Maawir meel la yidhaha laga soo qaaday, ururkaa ka soo furtay. Aniga waxaana soo qaaday joog joog joog.
Waxaan leenahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed gool.
Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay qaar ka mid ah degmooyinkii iyo deegaanadii shalay casarliiqii ay gudaha u galeen dagaal la'aan. Deegaanka Ceel Cali Axmed oo aroornimadii hore ee shalay weerar ku bilowday qaraxyo ay kula dheelmatay kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda, kadib duqeyn xalay ka dhacday oo lagu bartilmaameysaday xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaaday. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay xilli dambe gaaray deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana socda qorshaha weeraro culus oo lagu qaadayo deegaanada ay shalay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Degmada Alkowthar wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ay isaga baxeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda aysan weli gudaha u gelin degmada, balse ay joogaan deegaano u dhow. Waxaana deegaano u dhow Alkowthar xalay laga maqlay duqeymo xoogan. Al-Shabaab ka hor inta aysan ka bixin Alkowthar waxa ay gowraceen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, sida ay warinayaan ilo wareedyo kala duwan. Dhanka kale, degmada Ceelbaraf iyo deegaanka Califoolleere ayaa wararku waxa ay ku waramayaan in weli dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Qabsashada deegaanadan ayaa waxaa kooxda u fududeeyey inay la wareegaan dagaal la'aan, maadaama ciidanka difaaca aysan ku sugneen. Waxaana eedan culus loo jeedinayaa taliska ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda. Eedeyntaasi oo ah in ay dayaceen mas-uuliyadda amni xaqiijinta deegaanada kol hore laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa gaaray degmada Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna ku wajahan yihiin deegaanka Miir Taqwo, sida ay warinayaan ilwareedyo amni. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe saakee laga maqlay guuxa duqeymo culus. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.